Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu aasay weriye Axmed Cadow oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Halkan oo ah Iskuul Bolosiya, Allah u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay Axmed Xuseen Cadow oo ka tirsanaa shabakadda warbaahinta Dalsan oo in muddo ah uu ka shaqaynayay. Axmed ayaa waxa uu la xanuunsanaa xanuunka dhinaca wadnaha ah oo la jiifay isbitaalka Yardameeli in maalmo ah, waxaana socday dadaal ku aadan in dibadda loo qaado si xanuunkaasi looga dabiibo, balse tan Alleh ay ka weynaatay. Waxaana maanta aas loogu sameeyey halkan oo ah qabuuraha Iskuul Bolosiya. Maamulka iyo ehelada iyo asxaabta warbaahinta ka shaqeysa ayaa halkan iskugu timid, waxa ayna ka tacsiyadeen geeridii naxdinta laheyd ee ku timid weriye Axmed Xuseen Cadow.
Inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun. Walaalkiin Axmed Allah u naxariisto, walaalkii Axmed Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo sukeeye iyo Soomaali oo dhan waa ugu tacsiyeynaynaa. Runtii geeri naxdin laba ahayd oo aad u xanuun badan. Maalintii isbitaalka la keenay ilaa maanta, annaga haddii aan nahay bahda Dalsanne waan u taagnayn walaalkiin, laakiin Ilaaha naga jeclaysta. Shalay eed markii processkiisii dibadda loogu qaadi lahaa ka shaqeynayn oo baasboorka isbitaalka soo jooga loo hagaajinayay, laakiin annaguna talaa wadan, Ilaaha agtiisana tala kala tiish. Marka Ilaaha u naxariisto, sabir iimaan Allah naga wada siiyo. Wax hadda oo gaara aan sheegayno ma jiraane, walaalkeen Jannatul Firdowsa Allah geeya aan leenahay. Kafaalaqaadka carruurta uu ka tegey, carruurta uu ka tegay, haddii uu Ilaahay karaalina waxbarashadooda inta aan nool nahay aa ka dambeyna, annagaa kafaalo qaadi doonno. Xuquuqda uu ku lahaa Dalsanne ama mushaarka uu ka qaadanayna carruurtiisa lagu biili doonaa.
Axmed waxa uu xanuunsaday waqti kooban, waxaanu isbitaalka ku jiray waqti aad iyo aad u kooban oo ilaa iyo 6-7 maalmood ah. Run ahaantiina waxaa naga jeclaystay Ilaahay. Waxaana dhihi karnaa meel maanta meesha uu tegay meel kaga khayr roon uu tegi lahaa ma jirto. Intii xanuunkiisa uu socdayna, run ahaantii, gaar ahaan bahda Dalsan Media Group waxay isku howlayeen sida markaasi caafimaad baxnaano gaara loogu sii heli lahaa, maadaama gudaha isbitaalkii uu sheegay in aan waxba looga qaban karin oo process u socday loogu qaadi lahaa India ama Turkey loogu qaadi lahaa. Balse intaas ka hor annagana waxbaan ku tashanaynay, Ilaahna waxbuu ku tashanayay. Markaasi mar walbana waxa Ilaahay uu ku tashto wax ka sokeeya ma jiraan.
Waxaa jiray, Allah u naxariistay Axmed, dadka inta badan oo xoogihiisa hayay waxaa ugu badnaa macnihii idaacadda iyo dadkii. Marka waxaan rajaynaa ayagana xogta ay ka hayaan, hadduu jiro wax dhaqaale ama dad wax dhex maray wax isku lahaayeen, inay ayagana insha Allah noo soo gudbiyaan haddii Alla idmo.
Waxaan leeyahay marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa uga tacsiyadaynayaa nin dhallinyaraa oo ahaay oo mutacalima oo rag mutacalimeena kula jira xayndaab. Marka ummadda kadib waxaan leeyahay qoyska owlaaddiisu ay ka mid tahay ayaan si qaasa ugu tacsiyadaynayaa. Kadib saxaafadda Soomaaliyeed iyo midda islaamka nuuc kastay tahaba, kuwa ay maqlaaya oo garabka siinayo, lay sheegay inay qaadiba rabeen oo tikidkiisu ou go'naay, asi Ilaahay uu ka gacan mariyey, asigaa ahe awoodda iska leh, iyo kuwa kaloo la jaarkaa ama Muqdisho ha joogaan amba caalamka meel kasta ka joogaan oo Soomaaliyeed ama muslimiinta ahaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo, asigana qabriga Allah u waasiciyo.
Walaalkeen Ilaaha naga jeclaaday, waa meel loo wada socdo. Qalbiyadeenna waxaan ku samirsiinaynaa dad islaamaan nahay inaan u wada duceyno. Qof walba oo codkayga uu gaarayana waxaan ka codsanayaa oo aan ku celinayaa inay Axmed cafiyaan. Waa codsi, waa codsi, please. Waxaan idinka codsanayaa Axmed inaa cafisaan. Qof allaaliyo qofkii ay maalin macaamileen ama qalad yar ka tabanayo, waxaan ka codsanayaa Axmed inay cafiyaan.
Qof Ilaahay uu naga jeclaadu noqday, qofuu Ilaahay jeclaadana lama celin karo. Run ahaantii haddaan nahay bahda Dalsanna aadaan ugu tiiraayeysannahay. Waxaan leenahay ehelka iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo caruurtii uu ka baxay iyo xaaskiisaba samir iyo imaan ha ka siiyo. Dhammaanteenana waxaa waaye haddaan oyno waxaa laga yaabaa qalbigiisa oohinta gubaysaa, annagana nooma roona mana noo soo noqonayo.
Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu jannadiisa ugu waraabiyo, anagana samiir imaan naga siiyo.
Inna lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Weligeena qalbigay ma iloobi doono. Wuxuu ahaa qof wanaagsan, dabeecad wanaagsan, kuu qosla, wax kasta haddii aad dhahdo xataa kuu qosla. Marka waxaa rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala in jannadii Firdows uu ka waraabiyo. Qof walba oo soo wada shaqaysana in Ilaahay markaasi ay cafi u weydiiyaan una duceeyaan. Dhammaanteen aan u duceyno, sababtoo ah qof walba wuu dhimanayaa. Maanta ma jecleen aniga Cadow inuu iga tago, saaxiibkii qaaligu ahay, laakiin waa wax loo wada joogo, qof walba maalintiisa ayuu dhimanayaa. Marka dhammaanteen waxaan leenahay samri iimaan Allah naga siiyo.
Ilaah u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen Axmed Xuseen Cadow oo ahaa saaxiib qaali ah, qiimo badan, afgaaban, wanaag ma ahane aan ku baranin wax xumaan ah.
Allah u naxariisto. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahda, gaar ahaan bahda saxaafadda, siiba qaraabada, eheladii qaraabada. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.